بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، رب سبحانه وتعالى ayaan maaragtaa marka hore u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa culummada lajnada ugu horeyso, saxaafadda, macalimiinta iyo ardaydaba. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan maaragtaa gelaynaa xafladeennii, maxaa la yidhaahdaa, tartankii Qur-aanka oo ay qabanayso jamciyadda Daarul Qur'aan Alkariim, xafladdaas oo ka dhacaysa Masjid Sunna. Sidaa maaragta jadwalka ah oo ay wax ku soconayaan baan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidoo kale laba kelimo inaan ka idhaahdo. Waxaa ugu horeeya oo maanta horta la gelaya waxay tahay waa 5 jus iyo 10 jus. Berrina waa 15 iyo 30-ka wey, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa labadaas maalin. Kabacdina xafladda weyn waxay noqon doontaa ijaasada maalinka Jumcada ayay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jirta marka sida ardayga markii uu yimaado oo uu soo istaago, waxaa looga baahan yaha waxay tahay, waxaa taalla warqado meesha yaalla oo baktiyo nasiib ah. Ardaygu warqadahaas ayuu qaadan doonaa. Markii warqadda uu qaatana, wixii maaragta usoo baxa ayaa kadib ardayga la weydii doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale arday walba waxaa la weydii doonaa saddex su-aal ayaa la weydii doonaa ardada maanta gelaysa, ardada shanta ah iyo ardayda 10-ka ahba. Waxaa kaloo sidoo kale la weydii doonaa hal, maxaa la yidhaahdaa, bog haafkiis ayaa iyadana maaragtay ayaa la weydii doonaa. Marka xafladeennu hadda way noo furan tahay. Waxaanan ku bilaabaynaa ardayga ugu horeeya oo magaciisa aan yeeri doono. Waxaa la yidhaahdaa Sundus Maxamed Axmed. Sundus Maxamed Axmed.